Barnaamijkeennan guud ahaan waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalada weli ka dhex socda amaba weliba ka dhex qarxay mar labaad SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Beesha Habar Jeclo ayaa maanta waxa ay mar kale ay ku baaqeen inay dagaalkaas si wada jir ay u geli doonaan, iyadoo horeyna ay u taageereen dagaalka ay u waday Muuse Biixi Cabdi. Waa xilliga lagu sugnaa Gooja Cadde oo duqeymaha ay ku socdeen maamulka SSC Khaatumo iyo weliba reer SSC. Haddaba SSC Khaatumo dhankooda iyaguna waxa ay sheegeen hadalka kasoo baxay beesha Habar Jeclo inay qaateen, haddana ay diyaar u yihiin diriirta inay qeyb ay ka noqdaan. Maalnimadii shalay waxaad ogeydeen in dagaal xoogan inuu ka dhacay meelo badan oo ay ka mid tahay Balli Cumar iyo weliba Boqodharkeer oo laisla dhaafay, markii dambena laisla tegay ilaa iyo Balli Cumar oo ciidanka SSC Khaatumo ay gacanta ay ku dhigeen. Halkaasi waxaa ka dhashay dhaawacyo weliba tiro badan oo dad ah ayaa halkaasi ku dhintay, gaar ahaan ciidankii maamulka Somaliland. Haddaba faahfaahin ayaan kaga haynaa dadka halkaas la sheegay inuu ku dhintay. Waxaa kamid ahaa Corneel Dabaco oo aad maalmadii shalay si weyn halkan aad kaga arkayseen tacsidiisa iyo weliba dadka reer Somaliland ka wada hadlayo guud ahaanba. Haddaba xog baa kasoo korortay corneelkaasi dilkiisa, waxaana ka dambeeyey Nuux Taani iyo Muuse Biixi Cabdi, sida xogta ay tibaaxayso iyadoo faahfaahsan insha Allah iyadana idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka sheergale, xisaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ka horeyno, dagaalkan in muddo ayuu soo socday, wuxuuna kasoo bilowday magaalada Laascaanood markii ay dulmi iyo dhibaato badan ay ciidamada Somaliland ay ka geysteen dhulkaasi. Taasi waxa ay sababtay, ku noqon mayna taariikhdaasi, halgankii dheer ee soo socday oo ciidamada Somaliland lagaga soo saaray guud ahaan gobolada SSC Khaatumo ilaa la geeyey xuduud u dhexeeyo SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland oo og. Intii taasi ay taagneyd, maamulka Somaliland waxa ay rabeen mar kale inay dagaal ay dib ay u bilaabaan, iyagoo waday qorshe ah dagaal kicin oo bulsho iyo weliba dadweynaha. Taasi marka waxa ay keentay in dad badan oo arrimahaasi lagu kicinayay qaab beeneed ay wadeen. Dadkii la kiciyay waxaa kamid ahaa beesha Habar Jeclo oo dadkii ugu horreeyey ee go-aan qaatana ahaa in la weeraro beesha Dhulbahante markii la joogay Laascaanood. Waa kii salaadiinta ay hadlayeen ayna qaateen go-aankaas, horeyna aad u wada ogeedeen. Haddaba maanta markii dhulkoodii lasoo gaaray, haddana go-aan kale ayay qaateen oo ah in dagaalka ay si wada jir ay u geli doonaan. Ma garanayo meesha dagaalka kaga maqnaayeen, marka hore dagaalka way ku jireen. Dadkii la qabtay waxaa kamid ahaa Faysal Botan, isla beesha kasoo jeeda. Dhalinyarada la qabtay ee 100-ka kor dhaafaysana isla beesha lafteeda wey. Marka beesha hadday laba tahay ma naqaano, laakiin dagaalka beesha way ku jirtay, weligeedna way waday. Iyagaana dagaalka bilaabo Faysal Botan ayuu ahaa iyo ninkii u dambeeyey isagana sargaalka ahaa ee qaybta saadka ee darada isla mataana la qabanayay ee la xiray, hadda dhaawaca culus ee u yaala magaalada Laascaanood. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto, dhanka kale maamulka SSC Khaatumo iyagana waxay dhaheen go-aanka kasoo baxay beeshaasi ayaa ballan inoo ah, waayo dagaalkii hore waa u socday, haddana waa soconayaa. Haddii iyaga ay dagaal ay diyaar u yihiin, inaguna diyaar ayaan u nahay, wixii aan kala helno ayaynu leenahay. Marka xilligii u bilowday dagaalka oo hadda sanad ku dhawaada oo hadda December sad ay soo gelayso, waa socday dagaalka, mana istaagin habeen oo dagaal goosgoos mar walba way socdeen, laakiin waxaa ku kala duwaneed un goobaha uu ka dhacayo yaa ku kala duwaneed. Marna uu ka dhacay dhulkii Dhulbaanta, marna uu ka dhacay dhulka Habar Jeclo oo maalmahan labada joogay. Haddana aad arkaysa in ciidamada SSC ee horumar ay sameeyeen ay kusii ruqaansanayaan. Marka SSC na waxay dhaheen taas ayaa inoo ballan ah. Waad arkayseen maxaabiista lasoo qabtay maalimadii shalay ilaa darra lasoo qabanayay oo ilaa iyo dhowr iyo toban ah in lagu soo bandhigay Laascaanood, iyagoo hadlayana ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba dagaalkii shalay markii uu dhacay Balli Cumar, dadkii lasoo sheegay inuu ku dhintay waxaa kamid ahaa Cornel Dabaco. Haddaba corneelkaasi xog baa kasoo baxday oo ku saabsan corneelkan wuxuu kamid ahaa amaba kasoo jeedaa beelaha Garxajis, gaar ahaan reer Ceynaashe ayuu kasoo jeedaa, wuxuuna ahaa ciidamadii ku sugnaa Gooja Cadde ee halkaas dhibaatada ka geysanayay una geysanayay ra'iiska Khaatumo. Dadkii soo baxsaday asaga guutadiisiba iyo mataqaana ay ahaayeen markii dagaalka uu kululaaday, uuna dareemay in mataqaana dagaalka sidii uu ka bedelan yahay oo uu xoogan yahay, uu kasoo cararay, wuxuuna imaadayna Oog ilaa Burco ayuu tegay. Waa kii halkaasi lagu soo dhaweeyey. Haddaba taasi markii ay dhacday, waxay markiiba ay qaateen qolyahan Muuse Biixi iyo kooxdiisa in ninkan uu xog badan uu hayo oo ah dagaalka nashqada loo dejiyey oo ahaa in beesha Habar Jeclo dagaalkaasi in lagu gooni yeelo, deegaanada lagu gooni yeelo, looga soo baxo, lagu mishimo. Taasi marka waxaa kaloo ninkan uu go-aan uu qato uu sheegay oo dhowr jeerna ka codsaday inuu dhahay Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Nuux Taani Waa inay bulshada u caddeeyaan 25-kii August wixii dhacay iyo sababta ugu dhacay, waa inay u caddeeyaan. Isaga iyo ciidan hogaaminayaba way diideen dagaalka hadda lasoo qaadayo, waxayna dhaheen ma gelin dagaalka isaga ah ilaa la caddeeyo sababta ka dambeysay jabkaasi. Annaga waan ognahay buu yidhi, laakiin waa in bulshada loo sheego. Ilaa iyo hadda lama hayo Muuse Biixi Cabdi oo hortagay golaha guurtida iyo Kaahin hortagay ama Nuux Taani oo wax laga weydiiyey jabkii hore u gaaray. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in ninkan ay dhaheen waxaa weeye waxbaa kasoo sarag leh ee hadda aan gaarno. Shalay meel baa dagaal ka dhacay, iyadoo dagaalka intuu dhacay ciidanka ay soo noqdeen, yaa ninkan isagoo iska joogo yaa halkaa garabka salkiisa ah, weliba garabka bidix oo dhanka wadnaha, yaa xabadda ka soo dhacday, wadnahayna kasoo baxday. Qori sharpshuutare yaa mataqana yaa lagu riday. Waxaa la isweydiiyey marka meeshaas kama dhoweyn ciidamo SSC, mana joogin baa la yidhi. Sababtay ku dhacday oo loo dilay muxuu yahay marka? Yaa dilay? Dee waxay ka mid tahay ugaarsiga gaar ahaan lagu hayo beelahan mataqaana Garxajis. Horena waa lagu hayay, cid kasta mataqaana way ogey. Waxaana hadda dib u noqonaya ama sheegayo ma ahana, iyaga lafta mataqana way is ogyihiin. Dood baa ka dhalatay marka. Doodda ka dhalatay marka waxaa weeye inay leeyihiin ninkan waxaa loo beegsaday beel ahaan yaa loo dilay, maadaama haddii ninkii uusan ku sugnayn jiid dagaal, laakiin la yidhi dagaalkii wuu aaday oo wuu ku dhintay, laakiin meesha waa la joogaa, askar tira badan baa joogtay ee xillig la dilay. Marka askarigii dilay iyo in la raadiyana looma jeedo oo wax dan gooni ah laga lahaa ayay ahayd, wayna dhacday oo hadda mataqaanaa arrinta iyada eh qorshihii sidii buu ku furay. Hadda marka xogtii wixii ka dhacay Gooja Cadaad waxay kusoo koobatay oo keliya askartii yaryarka oo waxba aan ogeyn iyo Taani iyo dadkii barnaamijkan horeyba uga dambeeyey. Haddaba Muuse Biixi wuxuu gaaray guul weyn buu gaaray. Kow, marka hore wuxuu abaabulay qabaa'ilka. Labo, hadda wuxuu joojin gebi ahaanba la kansalay doorasho waxa la yidhaha lama qabanayo, maadaama laleeyahay dalka hadda wuxuu galay dagaal buu galay, waa la joojinaya. Sidoo kale iyadana waxaa yeeraysa oohin iyo baroor baa ka taagan Hargeysa, waayo maalimadii shalay iyo daraad dadka ku dhintay meesha iyada ah oo ciidamada Somaliland kasoo jeedo ilaa waxaa lagu qiyaasay 200 inay gaarayaan. Dhulka miyiga waxaa lagu leeyahay meel kasta meyd baa yaala oo uu ka dhargay dhurwaaga. Saas daraaddeed marka waa mid laga maqan yahay oo la haynin oo de dhaawaciisa gacan lagu haynin iyo mid meyd oo mataqaanaa isna hade dhintayba. Marka kii meydkaha iyo kii la qabtay iyo kii muxuu dhaawac ahaa midna lama garanayo oo wada maqan yahay dadkii. Marka Muuse Biixi isaga wuxuu gaaray wixii uu rabay oo ah in beeshan Habar Jeclo oo kursiga kula loolama keliya, waayo beesha keliya Habar la tartanta kursiga la gasha waa iyaga. Saa daraaddeed marka wuxuu u talagalayba in mar dambe xitaa siyaasadda aysan qayb ay kasoo noqonin, waana waxaada duulaanka ula magana dhulkoodana uu ku gaar yeelay weye. Xogo badan baa mataqaanaya jira. Waxaad ogeedeen shalay iyadana in baraha bulshada lasoo geliyay markii uu dhintay taliyahaas ciidanka, ninkii ahaa Yuusuf Quuje uu dhintay bay dhaheen. Waa kii ilaa xalay ilaa saaka ay wadeen. Maanta waa kii hadlay, way waan bad qaba aniga, waana fiicanahay. Annaga waxaan arkayba isagoo mataqaanaya joogo jiidaha hore ee dagaalka oo weliba gaari iska wato, meel makhaayada ka quraacanay saaka yaa muuqaal laga soo duubayay oona waana caafimaad qabaa, dagaalkan waan galay, waana geli, waana ku jirayaan intii mataqaana aan ka guulaysanayno. Marka ninkaas isagana xogtiisa halkaas ayay mataqana iyadana iyay ku egtahay. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Muuqaalka share garee, asxaabtiina la wadaaga wixii xog insha Allah kasoo kordho. Dagaalkii weli lama kala tegin, waa la is hor fadhiyaa waana socdaa. Dhankan Qorilugud dagaal baa iyada lafteeda ka jira, laakiin ma xoogeysanin. Og lafteeda saacad walbuu ka qarxi karaa. Halkan isha ku haya wixii xog insha Allah soo kordhana halkan baan kuusoo tageyn doonaa. Muuqaal share garee, asxaabtiina la wadaaga.